Hawsha Istaahil, okay, Istaahil arrinteeda, okay. Ha. Arrinta Istaahil maanta weji cusub ay yeelatay, meel fiican aad meeshii aan wax ka filin, meelaan ka ahayn iyo wax ka soo baxeen. Marka arrintaa waxaan qabaa inaad warkeeda maqli doontaan. Dowladda Jarmalka ha loo daaya arrimahaas, dowladda Jarmalka u daaya. Jarmalka dowlad weyn oo ilbaxa. Waxaa laga yaabaa waxyaabaha qaar inay sharciguba ogolaynba, waxyaabaha qaarna sharciga ogol yahay. Ha la soo hubiyo haddii uu abuse jiro, hadduu blackmailing jiro, haddii xanuun jiro, siday wax u socdaan. Dowladda aan u dayno, dowladdii ku hoos nooshahay, dowladda ha loo daayo, ya dowladda ha loo daayo. Saasaan qabaa. Arrin aan ku kalsoonahaa jirto, arrin aniga aan ku kalsoonahaa jirto. Ha hadda wax idin sheego, wax oo serious waa maaha, kaftan ma aha.
Walaal, adi dadka macnaha si loola sheekaysta mataqaanid miya? Maxaa kaa qaldan? Barnaamij baa meeshaan yaal.
Eede maxaa gabadha Waa la dacweeyaa tiri qolkaaga hadda markaan TikToka furay qolkaaga ugu hor arkay.
Okay, lama socdo. Marka sida qof la socda camal muud gal, lama socdo dhih.
Yani maxaa dhacay?
Waxa waa lagula socodsiinaa markaas. Markaa fahantidni gabadhii waxaa dacweeyey ninkii baa la dacweeyey, gabadha lama dacweyn, ninkaa la dacweeyaan ku dhahay. Af Jarmal baa meesha ku qoran. Waxaa lagu dacweeyey inuu video gabadhaana ay tahay gabar u baahan baahiyaha gaarka qabto, sida ka muuqato oo ku sameynaya isticmaal lacag la'aan oo game isla dheeleen, libaaxyo la diray, waxaasaa ku qoran meesha. Waa dembi haddaa ceer qaadatid oo $20 lagu siiyo, waa lagaa rabaa. Mala socota adi?
Haa, waa yani cayrta waxba ma qaadan kartid, waa hooyadii maalin dhaweyd.
Ha, waa tii adiga dacwadiina waa lasii emailkiisina waa la keenay, magaciisina waa la keenay, wouna shaqeeyaa. Saasna gabadhaas dhac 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 dacwo waa dacwada. Marka waa laga warsugaa maahano. Maxaa ka leedahay marka?
Waxaan u
Gabadhaan jirin maa dhehe, maxaa ka dhehe?
Okay, waxaan ka leeyahay horta gabadhan ma xanuunsana, ma fahanti?
Cali Yuusuf oo qabta xanuun dhimirka ah, xanuun xagga maskaxda ah.
Haye.
Marka dadka dacwooday warqadan waa dad ka turjumaya Istaahil. Waxay u dacwoonayaan marka waxay ku leeyihiin: "Dear sir and madam, anigoo ku hadlaya magaca Istaahil Cali Yuusuf, waxaanu file garaynay criminal complaint oo uu ka galay ninka magacaa wataa gabadh maskaxiyan u xanuunsan oo la yidhaahdo magaceega Istaahil Cali Yuusuf."
Garta.
Marka hoostana waxa kusii qoran ay leeyihiin xumaa uu ku
Isagee waay? Magaciisa ma lagu sheegay meesha?
Magaciisa waa ka ninka magaciisa waxay ku leeyihiin ninka magaciisa la yidhaahdo
Hebel, hebel, hebel.
Hebel hebel oo TikTokana kusoo gala Dalmar.
Maya, waa ninkii qabay dee, asaga ma dacweyn marka. Waxbaa dhiman.
Isaga ma Isagu mu dacweyn.
Hee.
Isagu mu dacweyn.
Hee.
Dad baa dacwooyey, isagay ka dacwoonayaan macnaha imiga.
Inuu isaga haraas garaynayo gabadha.
Inuu isagu haras garanayo gabadh maskaxiyan u xanuunsan uu haysto.
Oo sawiro badan uu ka hay uuna isticmaalayo, intaasay sheegeen.
Haa, marka
Laakiin dhimarkan dadka ay ku taadinayaan iyada oo isla dhex marayaan oo ragarka ay ku jirta ay balaayada sheegayaan, Xasan kuma jirto gabadhan, cid ku dhegan oo waddankaasna ma jirto. Naagta naag xor waa, habeenkii safar dhex soo dhexayso, intee ku maqan tahay la dheeri.
Xasano, waxaan kuu soo diray iyadoo Ingiriisaan kuu soo diray, aan translate gareeyey.
Sug, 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 wax kalaan hayaaye, u kaadi. Arrinkan tan waa arkay, taas iyo wax tan ka waran marka. Tan soo turjum marka.
Okay, tanna soo turjumay, suga dabaye.
Hay, intuu maqan yahay anima hadda kiri maanta.
Aan ka hadalna marka Istaahil dhibka lagu hayo, walaalayaal, iyo dacwada.
Anina Xasan, anima ku hormaraa mudan galay.
Ku hormar, haa, ku hormar.
Daahir waa laga gardaran yahay.
Dad tolkeeda ahaa hadeertaan dacwadan fureen oo istaahil dacwada ku fureen. Ilama aha iyada inay dhimarka la adahay dadkana u saadinayo. Qofka hadduu da'deeda wuu yar yahay, taas in lagu haystaa laga yaabaa, laakiin dad iyada cadowgeeda ah oo candho ugu horeeyo oo duuflo ku xigo iyo gabdho tolka ah aa gabadhaan dacweeyey. Hadda waxayna leeyihiin way xanuunsan tahay, nin baa sawiro ka haayo, fiidiyoyaal badan, fiidiyoyaal badan. Marka la yidhi ee sheekadan bilaabmatay ka hor ma bilaabmin. Xasanow, ogow ya, ilaa xalay fiidiyoyaal badan iyo barraqa lagu jiro. Marka waxaa waaye gabadhaanaysa dadkeeda le dacweeye, cid dacweysa male, hay-ad dacweysan ma jirto. Gabadhan hay-adna gacan kuma hayso, waa madax banaan tahay, da'yaray kusoo gasho wadanka, laakiin wax jira wadanka iyo history uguma jirto. Way ka hadli leed daaka cuma qariso daasalaay. Marka waa idin siinayaa buuqaata maanta aad baa isaga liidleetahay ku socdo. Waa maalin Maxamed ahey falow soo dhaha haddaad rabtiin.
Qofkii follow ahaan soo qaban karnaa annaga.
Amooraa laga yaabaa inuu dacweeyo qofkaa, runtiisa waa wallaahi.
Ah.
Horta Xasanow, arrin baa laga duulayaa.
Haye.
Ma garat?
Haye, beeldaaji.
Arrinka laga duulaya waxaa weeyo, maadaama gabadhan ay dhaheen macnaha sharaftiiba ku ciyaartay, sidan weeyo, si macnaha wax dhan loo burburiyo oo ninkaan banaanka xataa waxaa ku jira qoraalkan, markii la akhriyey wiilka xataa qabiilkiisa been oo ka sheegay.
Inaad rabto salaamullah, ninka la yidhaha Xasan iyo dhammaantiin wareedha, warqadii ku soo celi. Anaa warqadda dhammaanteed inii fasiraya, laakiin warqadda horta sheekadu ma taagnee. Qofka macnaha qoray warqadaas yaa macnaha muhiim ah, qaabka u qoray iyo u dacwooday, waa intaas warqadda waxay qusaysaa. Anaa caadi kugu fasiray, warqadii horta soo celi horta.
Haye.
Marka laakiin dhibaatada meesha ka taagana waxay tahay qofka macnaha qaabka uu warqadda u qoray, tusaale oo kaleeto, hadda warqadan oo kaleeto waxay ka bilaabanaysaa.
Maya, kor waxbaa iga qarsoomay b.
Dhib ma laha, waxaas macnaha dacwadday qusaysaa kore, ma garat? Qofka dacwadda ay ku socoto weye, ma garat?
Haye, ku soco mudgal.
Marka
Beeldaajo.
Ha, ii kaadi, ma lay maqlaa soo maaha?
Haa, ku soco.
Macnaha meeshaasoo kaleeto markii aad aragto hadda ay warqadda inta hoose ay ka bilaabanayso, Sehr geehrten Damen und Herren weeye. Macnaha waxa weeye waa idin salaamay mudanayaal, waa idin salaamay mudanayaal iyo marwooyin. Macnaha hadalkayga ma fahmaysaa? Af Soomaaliga kugu sheegaya.
Haa.
Macnaha Sehr geehrten Damen und Herren waa ereyga koowaad ay baashu ay ka bilaabato. oo warqadda meesha
Taa iska dhaaf, waa la garanayaa ee waxa ka hooseeya akhrisan waa salaantii assalaamu calaykum macnaheedu weeye.
Adiga Dheemaray, maxaa kaa qaldan adiga? Annaga ma garanayna hadda adiga garanaysid.
Annagaa
Subxaan Allah, ku soco.
Ereygaas esta la yidhahdo meesha uu ka bilowdo waa aragtaa soo maaha? Oo keligiis goonida qoran oo spaceka leh ilaa iyo dhammaadkiisa. Waa macnaha af Jarmal markii lagu yidhahdo waa Sehr geehrten Damen und Herren, waa idin salaameyn mudanayaal iyo marwooyin. Okay, waa lasoo degaya.
Wax ka koreeya laakiin maxaa ku qoran?
Waxa ka koreeya waa dacwadda warqaddu ay khusayso in adeer macaan taas is not Anaga ku sheegayo ha warqadda, ha waa warqadda dacwadda qaabka ay u socoto ku socoto weeye, warqadda noocaas u socotaa.
Staahil.
Okay. Hiermit ich stelle hier eine Strafe sitze. Macnaha qof ayaan meeshan dambiya rabaa inaan ku caddeeyo weeye, oo Anzeige aan rabaa inaan ka sameeyo. Anzeige haddaad maqasho waa qof adiga aad dacwo ku furayso. Strafanzeige meesha ku qoran soo ma aragtid? Waa adigii, waa qofka warqadan qoray yaa Strafanzeige wax la yidhahda samaynaya. Hiermit ich stelle ich eine Strafanzeige macnaheedu waxa weeye qof baa waxaan rabaa inaan dacwad ku furo, sidaasay u dhigmaysaa moogta. Hoosa loo soo degaya, wuxuu ku leeyahay im Name waa gabar, Frau Style baa la yidhahdaa. Waa aragtaa meesha ku qorantaa soo maaha? Magaceedii meesha kusii sheega. Haddana hoos markii loo sii dego wohnt uu leeyahay waa meesha ay ku nooshahay Berlin gudaheeda, istiraashahaasay ku nooshahay, problemkaas macnaha dhaawac ahaan qofka noocaas inay xanuunsantahay ku eedaynaya.
Bis kiiskan.
Haa, waa fahamta soo maaha?
Waa qof xanuunsan uu leeyahay.
Waa qof xanuunsan ahaan inuu wax noocaas ku eedaynaya qofkii. Marka dhib ma lahana qofka intaana problemka maraya, ilaa qofkan dowlad buu ku nool yahay.
Ku soco, ku soco.
Ugu qoraya ee warqadaha noocaana soo bandhigaya yaa wey isagu awood badan.
Sugdee Dalmar, Dalmar noo dhammaystir horta bilkin eat.
Okay, hoos markii loo sii dego oo kaleeto
Saddex qodob waa.
Ein Parallel Libentiman dir Ha, TikToktana waa ay joogtaa, waxaasina ku isticmaashaa weeye camal. Af Soomaaliya kugu sheegayaa, moogta?
Haa.
Magacaasay TikTokta ku isticmaashaa camal, aniguna kaasaa ku isticmaalaa. Qofka dacweeya waaba qofkaas bade yaa.
Haye.
Sheekh Dalmar yaa weeye.
Dalmar asaga wayno.
Ha. Marka inaadeer waa wax weyn maaha de, waa dacwad yar oo aan weynayn oo kaleeto.
Dalmar waa asaga.
Hadda waa qofkii oo inta magaciisa
This sexual contact mid irriti gives her sexual oo wuxuu ku sameynayaa camal harassment. Kow, labo.
Aad iyo aad. Marka qodobada marka kugu sii degaya hoose, qodobada hoose oo kaleeto, das iyo impinis et meris video von Frau Yusuf das iyo sexual babaashi dee waa wax caadi iska shactira shactira camal dee ma garan.
Tan saddexaad anaa wax fahmi xoogaa.
Seegee heer titaami uun heer keliyu ka garanaya, wax kale ma garanayo. Uu idinka waalayo, waa idin akriyayaa markuu lahaa, laakiin intaan idin akhriyay baa ku yaala meesha. Anigu idinma akriyin salaanta, laakiin in uu la yidhi ninkan fideoyo fara badanna wuu ka hayaa. Dadka dhexdoodii buu intuu live kasoo galo qolka gudihiisa buu ay wax samaynayaan iyagoo qolkii iyagoo live ku jira. Tii hore wax fara badan ku qornaayeen.
Ha, fiiri hadda qodobka labaad oo kaleeto marka la istaago, fiiri, waa qaldaya.
Tii hore fara badan ku
Hadda qodobka labaad hadda fiiri, das iyo sexual contact iyo mid iyo gahabti habe kulaha. Waa fiiri, qof adi dad iswasay dee, waa dacwada noocaana waxa weeye dee qofka loo geeya lustishay ku noqonaysaa.
Ilaahay ka baqayo. Xagee kaga qoran?
Ma fahanti?
Xagee kaga qoran?
Sultan qodobka labaad ku qoran dee, soo ma aragtid?
Xagee kaga qoranta sexual waxaad sheegaysaa?
Das is sexual contact mit iyo
Inna lila kuma
gehabt habe, ma aragtid?
Ma arko meelaha ku qoranta bisinka.
Qodobka labaad fiiri, koowaad kasoo.